Meedaa la baarooya Soomaaliya, adi meed caadiyaa la baarooyaa, meedaa la baarooya. Dadka noolaa iska daa, dadka noolaa lagu caajisabo, meedaa loo gudbo.
Qaabkee marka loo baaray?
Meed waxaa loo baarooyaa masaajidka hadda, masaajid car maanta intaa baxdid oo waxaa tagtid naxash masaajidka soo hel. Waqooyi Muqdisho waa macquul, Kaaraan iyo meelahaasoo kalena kesh waa macquul, iyo dadka ahlu sunnada suufiyada ku dambeeyaan, laakiin dadkan kale waa ka guureen.
Qabuuri ayagana waxaa leeyahay xataa lacagaa lagu duugaa qofka, qabrigii lacag waaye. Waa arrimahaas ka hor.
Wallahi adduunya waxaa u soo taagnaa wax badan oo soo taagnaa qabri oo iska fariy ah, qofkan waa dhintay, waxaasaa u soo taagnaa, ma fahante? Hadda dhibaato badan in qabriga lagaa iibiyo, qofka qadaayo oo qofka qodaayo lacag markaa oo kaa qaado, waxyaaba badanaa iska jiro. Laakiin aniga Soomaaliya ishaan ka fiirsanaa, meesha u dambeyso saasaa ula raacaa isha. Meeshaad tagtiin derbigii soo taabta, ganacsadaan hogaaminayo, ma fahante? Ganacsadaa noo hormaray, orodkaasaa noo bilaabay. Ganacsadaha intaa kaa reena anaga waa daba orodna maano. Ganacsada meeshanu geeyo Soomaaliya waa arki doonaan. Waddankaana ganacsadoo ka liibaani waaye.
Ka waran waxaa soo baxday waayadan in baraha bulshada inaad ku aragtaa laga yaabaa oo karfanada iyo waxaas gado oo TikTok soo galo, live dhahayo maanta qof ma dhiman miya, qof ma la gelin miya, karfantiisa si u gadmato. Bal arrintaas ka waran.
Ka daroo dibidhal maqli jirta. Soomaaliya horta dhibka jiraa wuxuu yahay qof walba mas'uuliyad isma saarin. Karfan waa la gadaa, laakiin haddaa inta TikTok aa keentid oo yaa dhintay maanta lama dhiman, lacag ma soo gelin. Wallahi iyadana irsaaqada noocaas lagu raadinayo ma aqaan. Irsaaqada dabay gashay, karfanay gashay, goday gashay, meel walbay gashay, ma fahamta horta? Laakiin muhiim waxaa inaad aamintid adduunyadan maka tegeysa adi ilaa iyo nacqori hadduu afkaaga markaa irsaaqadaada qoran yahay adoo cunin maka tegeysa, ma fahamtid? Laakiin Soomaaliya ana daymaa iga deeqday, Soomaaliya daymaa iga deeqday. Waddankaana ganacsato god u aaday. Hadda wax ma la marooyo naxashka in masaajidada inta laga aruuriyo ee isbitaalada ku xareeya ma la marooyo, ay dhahaan dadkii meydka lacagaan ku qaadayna, ambalaasa saarayna. Anigu waa taagnaay, gabar uma raacatay oo isbitaal Banaadir aa taagnaay, wallahi $50 lagu qaado oo barya ah. Waxaan waa filaya ani.
Laababkaas waxaan ku xallin doonaa mushkilaadka waaweynka ilaa iyo toddoba laab oo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada aan ka soo xidhanay arrimahaas. Marka laababkaas berri madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way imaan doonaan. Kulamo aad u waaweyn waxay socon doonaan 6 isbuuc. La tashiyadii hadda aan soo sameynay ee tirada badnaa, annagoo hayna xog iyo data baselinekii lagu duldhisi lahaa, kii horena ka soo shaqaynay, xogtiisa hayno, qiimeyntii muddada dhexe oo dee midterm reviewgii sameynay, waxaan oo dhan annagoo haynaa waxaan ku dul dhisi doonaa qorshahan. Qorshe aad iyo aad u weyn. Wuxuu kan kii kale kaga duwan yahay oo kale, kii hore ma cost garaysnayn, qiimeyn ma lahayn, mashruuc kasta inta ku bixaysan aad uma cadeen. Waxay ahayd oo keliya wuxuu qeexayay waxa in la raba in la qabto iyo muhiimadda ay leedahay. Kan laakiin waxaan sameynay intiiba waxaan ku darnay sidii loo fulin lahaa iyo kharashaadkii ku bixi lahaa mashaariicda dadka horumarinaya. Soo marka qorshe isbeddel weyna marka soo wadna, waxaa la dhamayn doonaa qiyaas ahaan December 31-geeda ka hor inaan golaha wasiirada aan ka soo dhamaano aragna, waana ku guuleysan doonaa idin Allah.
Way adoo ka qiyaas qaadanaya qorshahan baaxadda leh ee hadda aad ka dhawaajinayso NTP-ga, 5ta sano soo socota Soomaali caynkee ah ayaa la filan karaa?
Soomaaliya oon xaaladda hadda ku jirno barwaaqo ahaan ama horumar ahaan ama faqriga levelka ka joogna ama shaqo abuurka amaba maalgashiga ee dee dalka inuu dhaqaalihiisa kobac suubiyo intaba ka fiican. Adduunyada marka laga hadlaa nambaraa aa la fiiriya, waa laisla xisaabtamaa. Meesha hadda aan joogno waxbarashada heerka ka joogna waa la ogyahay. Maalgashiga waa taa hadda kuu sheegaya, 2022da intaana ka joognay, 2023da intaana ka joogna. Waxaan rabnaa qorshahaas markuu dhamaana meesha hadda 700 oo milyan 2023dii hadda ayna soo gashay, sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan bilyankii taabano oo dee maalgashiga kor u kaco. Mar kastoo maalgashiga kor u kaco, marka shaqa abuurkii waa ballaaranaa, shirkadahaasoo dhan dad bay qoranayaan. Hadda waxaan ka hadlayna waa maalgashigan hadda aa arkaysid hoteelada qaarkood ama dikaal ama airport ama dekada. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno, waxyaabaha hadda muuqdo waa shirkado waaweyn oo industry kaleeto galaan u baahana. Hadda waa ogtihiin waxaa soo socda shidaalka oo markabkii dee Turkiga laga soo diray maalin horeta waa arkaysan. Waxyaabahan oo dhan waa horukaca dhaqaalihii qayb ka noqon doonaan, dad badanaa shaqaale laga heli doonaa, fursado abuurmi doonto. Marka 5 sano ka bacdi waxaa inoo muuqdo Soomaaliya oo meesha ay joogto meel ka duwan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan Iyo horumarka iyo horukaca bulshada intaba meel kalenta joogtaan.
Qorshay ku jirtaa.
100% qorshay ku jirtaa. Waataan ku dhihina hadda 54 baa hadda faqriga maraysa. Waxaan rabnaa inaan 15% ilaa 20% aan gaarsiino.
Shidaal la qodaa markii la yidhaahdo, tusaale, maxaad is leedahay intee in leeg ay hoos u dhigi kartaa faqriga ama aan dhaho shaqo la'aanta?
Horta faqriga markii laga hadlaayo boqol waxyaabo badanaa saameeyo, hal qaybis maaha. Faqriga marka laga hadlayo, fiiri, waxbarashadaa ka mid ah, in dadka aqoontooda kor loo qaado, in dadka shaqo ay helaan say u shaqaystaan gurigooda, noloshooda iyo cuntadooda inay bixiyaan. Hal sector marka wax ma ka tari karo, laakiin waxaa la rabaa sektarada dhan inay horukac suubiyaan. Soo marka haddii dalkeena shidaalka hadda laga qodayay sida aan u qorsheynayna ay u dhacdo, waxaa hubaal ah dhaqaale xoog leh inuu dalkeena ka imaanayo, shaqo abuur xoog leh inuu ka imaanayo. Taasaa marka si positive ah waxay u saameyn doontaa nolosha dad badan oo Soomaali ah.
Qorshahan NTP-ga siyaasadda ma la xiriira mase arrimo bulsho wada ku qaabilsan yahay? Meeshaas dadka u sharax.
Qorshaha afar pillar uu leeyahay ama afar tiir uu leeyahay. Wuxuu xallin doonaa tiirka governancega, waxa la dhahaa dowladnimada iyo hay'adaha iyo si u shaqaynayaan, oo qaybo badan uu si kala baxo, siyaasadda iyo maxaan cadaaladda iyo maxaan ku dhahaa sarreynta sharciga ay ku jiraan, waxaa la dhahaa rule of lawga ay ku jiraan, iyo inclusive politics, siyaasadda loo dhan yahay, doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka. Waxaasoo dhan waa hal tiir baa ku jiro. Wasaarada aad u tiro badan baa ku jiro. Tiirka kale waxaan ku xallin doonaa horukaca dhaqaalaha ama korukaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha, economic transformation in dalka laga sameeyo. Kaasna asagana wasaaradaha arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya oo dhan baa ku abtirsada. Waxaa waaye marka fiiri inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, waa taqaanaa, beerihii, xanaanada xoolaha, kalluumaysigii, in waxaanoo dhan wax soo saarkana kor loo qaado, suuqna loo helo. Waxaa waa dhaqaalihii waay in
Sidaad arkaysaan, geesiyaasha xoogga dalka ayaa gantaallo ama madaafiic ku ridaya godad ay ku dhuumalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Madfacan ayaa goobta ay ku jiraan ugu birtilmaameysanaya maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada howdka gobolka Jubbada Hoose. Howlgallo 3 maalmood qaatay ayay ciidamada ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Kismaayo, deegaanada ku hareeraysan gosha derbiga shishe ee webiga, deegaanada Jamac ku hareeraysan iyo dhinaca kale ee Sheegwa, deegaano kale oo ku hareeraysan lagta Caanoole ayay ciidamada howlgallo ka wadaan. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa markaan ah baad loo diiday ciidamada, hoy ay u diideen, god allaale godka ay galaanna ciidamada way ka dabagelayaan. Howlgalkan maaha mid joogsan doona. Baacsiga firxadka maleeshiyaadka argagixisada ayaana ka socda guud ahaan deegaanada dowladda goboleedka Jubbaland. Howlgalladaas oo iska kaashanayaan ciidamada kala duwan ee taliska qaybta 43aad, ciidamada sida gaarka u tababara kumaandooska Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada.